بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Waan salaamayaa dhammaantiin adduunka meel welibaa ka joogtaan. Bacdi salaam, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Anagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adinkan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Allahuma aamiin yaa rabbi. Waa idiin mahad celinayaa xabiibaatii dhammaantiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan channelka ugu xirantihiin, commentiyada quruxda badan daxulib waa inigaga mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu alfi khayr. Soo dhawaada, Allah ini barakeeyo. Maanta waxaa sameysanaynaa alaab hadde waa cajiib ah, yaa wejiga kaala arag ka dhigayso, gacmaha, lugaha, meel kastaa marsan kartaa, mush wejiga keliya le. Yaa alaabtan waxaa waa vitamin C qani ku tahay, kareemo badan ee suuqa yaallo ee qaali ee la goyn kareenin. Yaa xaqiiqatan way ka cajiibsantahay, wayna ka khatarsantahay. Waa haddii aa barato oo qof samir la aa tahay oo aa waqti geliso. Taana waxaa inii leeyahay qof samir la, yacni waxyaabahan oo dabiiciga ah waxay u baahan yihiin inaa waqti aa geliso. Ma aha maanta waa xiiseynaysaa, waa sameysanaysaa, beriyaa marsanaysaa, saa dambaa marsanaysaa, wiiga dambe waa ilaabaysaa, haddana wiiga galaa dib ka bilaabaysaa. Ma aha, maalin kasta marso. Waxaa ku dhahay natiijadeeda waa arkaysaa, adi dhan waxaa ku dhahay sida dayaxoo kalaa noqonaysaa. Xaqiiqatan waxaa iska dhahaya ma aha. Yaa alaabtan aad iyo aad yani khatar ay u tahay xabiibaati, ka faa'iidaysta. Haddii maxay ahaydee wejiga aa rabto, gacmaha, qoorta, meelaha jeceshahay, yani inaa qurxiso, mush wejiga keliya leh inaa wax aa mariso, wejigaaga, gacmahaaga inaa isku ekaadaan waayo, lugahaaga, jirkaaga oo dhan. Yaa taana waxaa adi aa marisa waaye, magarata. Marka kiimika waa laga maarmaa, ka maarmaa kiimika cudur waaye. Yaa Ilaahi subxaana watacaala intuu ku dambeysa hadda waaba laga ilbaxay adduunka, skincare khataraa jiraan, qof kastii lacagtiisa. Kiimika waxaa waaye raqiis waaye, waa laga qashdhacay xaqiiqatan. Wax fiicanna ma aha, inta marsatan Ilaahay ka madoobeeye, wax fiican ma aha. Ya marka haddii aa marsato tartiib tartiib isaga daa insha Allah, wax fiican cun, biyo badan cab, naftaada gudaha kasoo shaqee, skinkaagu soo laabanaya, ma garateen? Fa marka maxaa haysanaa? Waa waxaynaa ka sameysanaynaa. Waxaa haystaa liinta oranjiga, liin burtuqaal, orange waxaa u taqaana liin macaan, waa ujeedaanaa rajaynaa aan soo jarjaray. Qolofkeedaa ka sameysan kartaa. Ya ani hadda liinta ayadoo sideeda aan soo jarjaray oo ujeedaan. Marka haddaa qolofkeeda haysato ama ciyaalka ay cuneen, qolofka waa ka sameysan kartaa. Waxaa sameyneen ta kalena qolofka ha iska tuurina. Waxaa isku daydaa inaad jikada qoraxa dhigin, jikada meel kamid aa ku xifdisato, aa dhigato dhigato. Hadhow markuu qalalo waa shiidanaysaa, scrubyadaa ku darsanaysaa. Wax kale waaya ku dhaa wejigaaga, gacmahaaga, meelaha madmadowga le. Gabdhaha badanaa dhahan gacmaha madmadowka leeyahay. Skinkaaga meel alaala meeshay ahaatay macaani quruxi ka dhigaysaa. Macaan kulaa cunto miyaa marose camal yakhee. Marka waxay ka dhigaysaa yacni qurux cajiibay ka dhigaysaa. Sameysta insha Allah. Marka xabada orange inta ku hayaa oo aa soo jarjaray, biyo caadiya inta ku haysanaa, ya biyaha caadiga ah. Intan waxaa ku haysanaa, waa ku haysanaa nashaa haystaa. Nasho waa taqaanaana rajaynaya, ama warango, baasha halwada lagu daro waatanaa. Haddaada aqoonin soo iibso insha Allah, supermarketka taalaa, inaa wada taqaanaana rajaynaya. Xalwadaa lagu sameeyaa. Fa marka hadda dabka isla aadeynaa, alaabteena waxaa ka sameysanaynaa, yacni kareemna ma dhihi karno, serumna ma dhihi karno, adi serum camal oo kaleeta aa ka sameyneynaa. Kareem wuu adeeg yahay, ma garateen? Alaabtan aad iyo aada uga helaysin, waa isjeclaanaysiin, taa anaa inaga hubo. Nakeena marka stoofka aa tagno oo aa karino. Dabka soo saara xabiibaati, sidaa ujeedaan waxaa ku dareynaa liintii. Waa xabad liin ah iyo 2 koob oo maxay ahaydee biyo ah. Fa marka waxaa sameynaysaa, waa iska dabooleysaa, dabka ugaabinaysaa, kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa isku soo laabanay xabiibaati. Waatanaa liintii waa inoo karta, ujeedaan ayada dhan sidaas maxaa la dhahaa daqiiqay u noqotee. Marka insha Allah ila socda. Waxaa soo qaatay baaquli iyo kan waxa lagu miiro, shaandhada ama caana miir, shaax miir. Ya waa miireynaa marka insha Allah alaabtii.
Kala baxeynaa yacni dheecaanka. Alaabtan caadi maa, kareemo badan oo khaaliya xaqiiqatan, yani waxba ugama baahanaysid ayagaa isticmaasho alaabtan aa isticmaasho, aa barataan waxaan insha Allah waqti geliya. Wax weliba aa waqti geliso fawaa'idkooda waa arkaysaa, laakiin wixii haddaa u gogoyso goorma arkaysaa waa fawaa'idkii. Saa ujeedaanba maxay ahaydee dheecaankii waa kala baxnay. Marka hadda waxaan samaysanaynaa insha Allah nasho inaan ku darno. Nashada horaa inii tusa soomaha warango. Waxaa ku darayaa in maxay ahaydee yani qaadada barkeeda. Ani ma raba inay alaabta iga adkaato, kareem camal ay noqoto, ma fahanteen xabiibaati? Waa qaseynaa si isku dhex gasho. Had diyaar waay. Marka alaabta waxaa sameyneynaa waa isla arkeynaa yaa tasa, maasha Allah. Xabiibaati, distiyaa dabka soo saaray, waxaa ku jira waa ujeedaan waa biyo. Waxaa sameyneynaa marka insha Allah alaabtii inaan ku ridno. Yani saasaa u karinaysaa, ma garata? Biyo ayagaa soo karkaraayaan, tartiib dabkaada u gaabinaysaa, hana isgubin. Kaala arag alaabaha nooga soo baxeyso insha Allah, isla arkeenaa, ila socdaa. Dabka markaa saa u saarta biyaha ay kuusoo yara karaan, waa inaa saa u walaaqda. Haddaada walaaqin maxaa dhacay? Waxaa dhacayo bahashii aa ku darnay nashadii inay baaquliga kaaga dhegto, ma garata? Ama kuuskuus ay kaa yeelato, hadhow ma marsan karaysid. Marka waa inaa saa u walaaqdaa insha Allah. Waa isku soo laabanay xabiibaati, alaabteena diyaar waa ujeedaan, inoo soo yara adkaatay. Intaana raba inay noqoto. Haddaa rabto waa adkeysan kartaa oo kareem camal waa ka dhigan kartaa, laakiin anisaana raba insha Allah. Ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fa hadda waa ka qaadeynaa insha Allah. Alaabtii waa tanaa saana kusoo baxday, ujeedaan yaa way kulushahay. Fa tartiibtaada insha Allah markay kuu qabooda waxaa sameynaya talaagadaa ku xifdisanaysaa, weel yaroo isku daboola aa ku shubanaysaa, adi isbuuc camal ay ku haynaysaa, ma garate? Markaa u baahato yani gacantaad ha gelinin, malqaacadda qaado, intaa u baahan tahay kasoo darso. Waxaa fiican marka ani waxaa ku darsadaa wax yaroo vitamin E, waa taqaanaana rajayna vitamin E oilka aw vitamin E serumkiisa iyo in yaroo dacaraa ku darsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhahay wejigaagaa marsane, gacmahaagaa marine, qoortaadaa marine, meel alaal yani meeshaa jeceshaa marine, wejigaaga nadiif, basharadaada dhan waxaa ku dhahay quruxay noqone. Wejiga haddaa daldaloolo aa haysato, yani wejigaaga daldalooladaas way xirmaayaan. Sidoo kale anti aging waaye, baby face ya wixii waqti inaa la geliyo waaye. Haddaa marsane baby face aa yeelana kuma dhahaayo, laakiin baby face maasha Allah tabaaraka raxmaan, wejiga aad iyo aad, yani mush weji keliya, jirka aad iyo aad ay alaabtan u qurxisaa. Gacmahaaga mari haddaa dadka xusullaha iyo qoorta iyo maxay ahayde meelahaas ka madmadow aad tahay mari, yaa dacarta ku darso, vitamin E oilka ku darso, kaala aragaa ku dhahdaa isjeclaanaya xaqiiqatan. Wejigaaga markaa marsatane waa iska helaysaa, yaa muraayada kama dul dhaqaaqaysid xaqiiqatan. Waxuu yani jiraan ka hadlayaa, alaab aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxyaabahana la isku qurxin karaa easy, waxyaabo badan oo jikadeena yaallo oo maanta waxaa jiraan yacni qasqaska lacagta khaaliga laga soo bixinaayo, ee jirkiinana dhibaato u geynayo, ka khatarsan, ee jirka kuu qurxinayo, ee jirka kuu kobcinayo. Waaw, kaala aragna aa ku noqonaysid oo anti agingna ah. Hadda qasqaska oo kaleeto wuu ku dilayaa inta ugu horeyso, waa sanadaha ugu horeyso, kadib waayeelaa waa ekaanaysaa, aad u foolxumaanaanaysaa, ama qarkaagaa dhimanayo yaa. Marka insha Allah madbaqeena waxyaaba badan inoo yaalaan aa marsan karnaa, fa marka aa ka faa'iidaysana aa marsana insha Allah. Waxaynii rajaynayaa xabiibaatii dhammaantiin khayr iyo baraka. Ilaah subxaana watacaala ha ina wada xifdiyo. Waastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.